Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow Sahanka Nolosha. Waxaan kuu haynaa 30 daqiiqo oo madadaalo aad u wanaagsan. Waxaan idiin haynaa riwaayaddeenii Sahanka Nolosha oo hadda soo geli doonta. Kadibna waxaan waraysi aan la yeelannay Cabdikariin Cabdulaahi Maxamed oo ah khabiir dhanka ciidanka ilaalada xeebaha, horeyna u ahaa sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya. Waxa uu ciidamada ku biiray sannadkii 1975-tii. Cabdikariin waxa uu si weyn u taageersan yahay guulaha ay gaareen ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ee hadda jira. Waa waraysi aad u xiiso leh. Hadda dhegayso riwaayadda oo xasuuso inaad fariin qoraal gaaban noo soo dirtid, taasi oo ku aadan su'aasha toddobaadka. La soco xalqada 13aad ee Sahanka Nolosha.
Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystay, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay, Hanad waxaa la dhigay isbitaal oo nafta unbaa ku jirta. Dirir oo xanaaqsanaya waxa uu weeraray Mooge, sababta oo ah wuxuu ka shakisan yahay in Mooge uu madax ka yahay daroogada. Ceebla waxay u sheegtay shiikha inuu akhriyo calaamadaha muujinaya in Daahir iyo Hiba la isugu talagelin. Maxaa dhici doona xalqadan? Kala soco halkan isla hadda sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan Sahanka Nolosha.
Mooge, waan ku baryayaa ee iska dhaaf dembiyada aad u haysatid Dirir.
Wax aan dhaafaya ma lahan.
Waan ogahay inaad u xanaaqsan tahay, laakiin waan ku baryayaa, Hanad dartiis u sameey. Hanad hadda unbaa isbitaalka laga soo saaray. Wuxuu u baahan yahay inuu xasilo.
Waaba waxa aan samayn doono oo waxaan xabsiga ku tuuri doonaa kalluumaystaha. Dirir ma ogtaha horta maskaxdiisu ma degana. Waxa uu ila dagaalama isaga ayaa sheegi doono burcadbadeedkaasi wax mataraha ah.
Burcadbadeednimo wuu iska dhaafay. Waxaa fiican inaad joojisid inaad burcadbadeed ugu yeertid. Xitaa carruurta saamayn ayay ku yeelanaysaa.
Xaawakiin, maxaad u rabtaa inaad quraacda iga qastid? Dirir wuxuu ku jiri doonaa xabsiga ilaa uu cashar ka soo barto. Aniga ayaa taas ku dhahay, ogow. Maxaad aniga iiga dhigaysaa nin xun? Anigoo iska shaqaysanaya ayuu ii yimid oo isoo weeraray, isagoo igu dhahay waxaad tahay daroogiiste. Ma isagaa arkay aniga oo daroogo iibinaya?
Iska cafi, carruurta dartood u sameey, waa ku baryayaa. Mooge, waan ku baryayaa. Hanad wuxuu u baahan yahay Dirir wakhti xaadirkan. Iyaga ayay iskugu baxdaa. Qalbijab ayay ii keenaysaa haddii uu Hanad ku laabto daroogada.
Waayahay, waan iska dhaafi doonaa eedeemaha aan u haysto, laakiin ogow, hal shuruud ayaan wataa aniga.
Waa maxay shuruudda?
Waa in uu Dirir iraaligeliyaa aniga. Maxaa oo inaad Dirir iraaligeli dhaho way kula badan tahay miyaa? Shuruuddeedu waa taas. Haddii uu rabo inaan iska dhaafo eedeemaha aan u haysto, waa in uu iraaligeliyaa, weliba isaga oo si fiican ii baryaya.
Naga dhaaf Dirir, madax adayga iska dhaaf.
Anigu madax adeeg ma wado.
Hadday sidaas tahay, orod oo soo raaligeli Mooge. Isna wuu iska dhaafayaa eedaymaha uu kuu haysto.
Xaawakiin, intii aan Mooga soo raaligelin lahaa, waxaa la ii qaatay anigu inaan xabsiga ku uro.
Naga dhaaf, sidaan ha noqon.
Xaawakiin, ma soo raaligelin doono ninkaas daroogada ka ganacsada ee dili gaaray wiilkayga.
Hanad wuu kuu baahan yahay. Maxaad u tari kartaa haddii aad halkan ku sii jirtid? Saaka subaxii ayaa guriga la keenay.
Ah, wuu fahmi doonaa.
Dirir, adiga karoonow, ma aha inaad madaxa isla gashaa Mooge, weliba wax macno daro ah isagoo samaynaya.
Ma raaligelinayo dembiilahaas. Idhaaf halkan aan ku uree.
Waa yahay, anigu waa isku dayay. Nabaday Dirir.
Fadlan waxaad u sheegtaa inaanan ka shallaynaynin feerkii aan ku dhuftay. Ma oggolaan doono in qof daroogada ka ganacsada uu maamulo Daaqsan intaan noolahay. Maya, maya, ha ka yaabin.
Soo gal, Aamina.
Sidee tahay, Hibooy?
Aamina, fiican. Kadis ayaad iigu timid.
Waan ogahay, weligay meeshaan kuuguma imaanin, Hibooy. Maasha Allah, waa xafiis aad u weyn. Ma adigaa iska leh, Hibooy?
Haa, kaygii waaye.
Haa, oo waad u qalantaa shaqadan weyn ee muhiimka ah. Wow!
Mahadsanid, Aamina.
Fadlan kursiga ku fadhiiso. Maxaan kaa caawiyaa maanta?
Ganacsigii kalluunka wuu sii xasilayaa, Hiboy. Waxaan rabaa inaan iskaashatada ka qaato dayn si aan ganacsigayga ugu ballaariyo, laakiin waxaan rabaa inaan hubsado arrimaha kalluumaysiga sharci darrada ahaa la xalliyey oo aysan soo laabanaynin, Hiboy.
Aniga iima muuqato in doomo si sharci darro ah uga kalluumaysanayaan ay jiri doonaan, Aamina. Waxaan dejinnay sharciyo, sababtoo ah waxaan iskaashi la samaynay hay'ado caalami ah oo naga caawin doona qalabaynta iyo sare u qaadista awoodda ciidanka ilaalada xeebaha.
Waaw, ma hubtaa taasi?
Haa, Aamina, kalluumaysiga sharci darrada ah kuma soo laaban doonaan biyaheenna.
Waaw, warkaasi waan ku farxay. Waa war aad loogu farxo. Hambalya ayaan ku leeyahay. Wax kasta oo aad qabanaysidna, Hiboy, waad ku mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Waa dadaal si wada jir ah loo wado. Waxaan haystaa koox aad iyo aad u wanaagsan oo ila shaqaynaysa.
Horta yaa kugu dhaliyey, Hiboy, inaad iskaashi la samaysid hay'ado caalami ah?
Adduunku wuxuu ku shaqaynayaa iskaashi. Waddamadu waa inay wada shaqeeyaan oo ay is-aaminaan haddii la rabo in dunida horumar laga gaaro.
Waan gartay, Hibo. Wadahadalka aan yeelanay wuxuu i geliyey kalsooni aan dayn uga soo qaadan karo iskaashatada si aan ganacsigayga u ballaariyo. Mahadsanid, Hiboy.
Waryaa Diriro, waxaad samaysaa raalli geli ninkan Mooge layidhaahdaa. Waxaanu leeyahay waan iska dhaafi doonaa eedamaha aanu haysto haddii uu sidaasi yeelo. Waa wax wanaagsan.
Dembiilahaas waayo qofka la rabay in xabsiga la dhigo ee aniga ma aha.
Waryaahe, niyo adigaa ninka weerar ku qaaday isagee. Niyo arrintaa naga dhammeeya, saaxiib Dirirow.
Sababtoo ah wuxuu daroogo ku iibinayaa daaqsan. Taliye, maxay dadku u arki la'yihiin waxaan anigu arkayo? Mooge waaye qofka ka dambeeya daroogada.
Warniyo anigu maamaadaa uma baahniye. Waxaan u baahanahay caddayn rasmi ah. Kutirukutaantoo dhan iga dhaaf, saaxiibow.
Yaa waaye cidda laga rabay inay raadiso caddaynta? Aniga iyo adiga. Adiga ayaa talihii booliiska ah.
Dirirow saaxiib, horta su'aal isweydiiyey: waa ayo qofku hadda dhib ku haysto? Wiilkaagu maanta maalin uu kaaga baahi badan yahayna ma jirto. Markaa raaligeli Mooge si aad eedeymahaasi oo dhan uu kaaga dhaafo isagu.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Lagama yaabo taas inaan sameeyo.
Aabe, raaligelin bixisay waxaan u dhammaadaan.
Hanad, maxaad halkan ka qabanaysaa? Waxay ahayd inaad guriga ku nasatid.
Ma u dulqaadan karo adigoo xabsiga ku jira, aabbo.
Ma hooyada ayaa sidaasi samee ku dhahday?
Dirirow, wiilkaaga saaxiib dhegayso oo Mooga raaligelin sii si aad halkan uga baxdid. Annaga ka boolis ahaan kuma faraxsanin in aad meeshan iska dhex fadhido ama aad meeshan ku sii hoyato.
Waan ku baryayaa, aabe.
Ah, waa yahay. U yeer, aniga raaligelinaye.
Hagaag, hadda hawshaas si wacan ayay noo dhaaftay. Ee Hanadow, laakiin su'aalaan ku weydiinaya waxa weeye, ma aqoonsan kartaa qofka adiga daroogada kaa iibin jiray mar kasta?
Maya.
Ma hubtaa? Sababtoo ah wiilkayga Cawil wuxuu mar kasta igu leeyahay, aabba, anigu waan aqoonsan karaa dadkaas.
Wejigiisa ma xasuusan karo.
Waayahay, dhibina ma jiro. Ee waxaannu adeegsan doonaa Cawil oo naga caawin doonaa in aan gacanta ku soo dhigno dembiilayaasha. Waxaan rajaynaynaa in uu isagu na hor kaco, isla markaasna nala raadiyo kuwa daaqsan ku gada daroogada mar kasta. Xilligan hadda la joogo waa muhiim in la gaadhay xilligii lasoo afjari lahaa kuwa daroogada ka ganacsada.
Haye, isdeji Deeqa. Ma fahmin waxa aad ka hadlaysid.
Hibo, isdejin maayo. Shaqada aan qabto way ka sarraysaa ta Colaad uu qabto. Maxay tahay sababta inuu iga mushahar bato?
Ma u malaynaynin inay sidaas wax u jiraan. Ma kala hadashay madaxa shaqaalaha?
Maya, adiga ayaa maamulo ah oo sidaa darteed ayaan kuugu imaaday.
Waan ku fahmayaa, Deeqa. Annagu shaqo kuma lihin waxyaabaha sida gaarka ah u quseeya mushaarka. Waxa keliya aan ogahay inaan shaqo kasta si gaar ah mushaarkeeda ugu bixinno annagoon fiirinaynin qofka shaqada uu qabto.
Laakiin waxaa dhacay in mushaharkaygu uu ka yar yahay ka Colaad qaato, weliba isagoo iga darajo hooseeya. Hibo, ma aragtay maxaa meesha ka socda?
Maxay yihiin waxa meesha ka socda, Deeqa?
Aniga waxaa la i siiyaa mushahar yar sababtoo ah waxaan ahay qof dumar ah.
Maya, maya, Deeqa. Annagu cunsuriyad ma samayno. Aniga ayaa kaa huba middaas.
Ma sidaas baa? Ma ka war haysaa Xasan oo kaa darajo hooseeya mushahar ahaan intuu qaato?
Maya, maya, runtii, laakiin waan garan karaa qiyaasta.
Carbal wakaase soo raadi. Sharad ayaan ku dhiganayaa inuu qaato lacag ka badan intaad adigu qaadatid, weliba isagoo kaa darajo hooseeya. Sababtuna waxa weeyaan isagu waa nin raga.
Orod bal arrintaas soo baadh oo igu soo warceli warbixinta ama kaagale aad soo ogaatid.
Waryaa Cawil, ma hubtaa inuu yahay qofka ninkaasi uu yahay qofkii aad aragtay mar hore?
Haa aabe, waa hubaa inuu isaga yahay.
Haye, waar waxaad samaynaysaa amaad samayn doontaa sidii aannu ku heshiinay. Isaga u tag oo waxaad iska dhigtaa sidii qof daroogo doonaya. Lacagta gacanta ka saar oo markuu daroogada gacanta kuu geliyo ayaan soo bixin doonaa oo aan xabsiga u taxaabi doonaa. Ma fahantay waxaan ku yidhi, waryey?
Haa, si fiican.
Hagaag, qof kastaa ha diyaar garoobo. Cawilow, waad bixi kartaa hadda, waxbana kugu dhici maayaan. Wax dareena ha muujin, haddii kale waa uu kaa shiki doonaa ninkaa isaga ah.
Haye, diyaar weeye aabbo. Haye mudane, waxaan jeclaan lahaa intii yarayd.
Yaa waay adiga?
Waan ogaa inaad daroogo iibiso ee naga daadee. Waxaan doonayaa inaan iibsado.
Lacag ma haysataa horta?
Haa, waa tan.
Niyow, maxaad la gariiraysaa?
Warniyo, waxba ma jiraan. Waan yar welwelsanahay oo waa markii iigu horraysay.
Aniga xataa ma ahayn inaan carruurta ka iibiyo, laakiin dee waa ganacsi wuxuu. Badeeco ayaa iib iga rabta.
Haye, isii dee daraagiska.
Lacag kale keen. Carruurta 18 ka yar lacagta waa lagu kordhiyo, sababtoo ah halista in wax la idinka iibiyo ayaa korortay.
Naga daadee, lacag ma hayo. Marka dambe ayaan lacag badan soo qaadan doonaa si aan kaaga iibsado.
Orod guriga aad oo lacag kale soo qaad, kadibna halkan imo oo iibso.
Waan ku baryayaa saaxiib, naga daadee, iga iibinin yow, maanta waan u baahanahay.
Carruurtiina yaryar calaacalkiina ayaa aad u badan. Wax yar ayaan ku siinayaa oo qiimahaas ah.
Caadi weeyaan, wax yar ayaa ka fiican wax la'aan.
Hoo, waatan ee.
Waryaa, waryaa, gacmaha kor u taag, gacmaha kor u taag. Ciyaar suuq iyo ciyaar suuqa loo waayey.
War ilayn belo waatan.
Waryaa, waxaad tahay xabsi daayin, waxaanad ku mutaysatay haysashada iyo ka ganacsiga maandooriyaha. Askarta, isaga iyo calaacalkiisa gaadhiga igaga tuura, saldhigga geeya. Aniga ayaa su'aalo badan weydiinaya hadda wixii laga bilaabay. Waa daroogadu ka ganacsadaa ninkani.
Hibo, ma fahmayo meesha uu dhibku ka jiro.
Guddoomiye, dhib weyn baa jira. Sidee ayay ku dhacday in dumar darajadooda shaqada sarrayso la siiyo mushaar ka yar ragga ka darajo hooseeya? Ma filaynin in Xasan la siiyo mushaar ka badan midka aan anigu qaato, mana filaynin Colaad in la siiyo mushaar ka badan midka Deeqa ay qaadato.
Idhegayso Hibo, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ragga waxaa saaran mas'uuliyad ka weyn midda dumarka saaran. Sidaas daraaddeed ayaan iyaga mushaar badan u siinaa. Taa waa inaad la socotaa.
Middaas caddaalad ma aha, guddoomiye.
Hadal badan looma baahna, waa sida ay tahay.
Waxaan maqlayay adigoo dhahaya ragga waxaa saaran mas'uuliyad ka weyn midda dumarka saaran, laakiin diinteennu waxay faraysaa in si siman loo siiyo mushaarka iyadoo aan lagu xidhaynin wax jinsi ah haba yaraatee.
Hibo, dawladdani ma siin doonto dumarka mushaar ka badan midka ay raggu qaataan. Aniguna sidaas ma yeeli doono haba yaraatee. Aniga iska dhaafay, xataa madaxda iga sarraysa middaas ma samayn doonaan. Adiga iyo dumarka kale waxaad ku qasbantihiin inaad la qabsataan sida ay wax yihiin.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Maxay malaha ka dhammaahee?
Sidaas ayuu sheegay guddoomiyuhu, Deeqa.
Ma ku adkaysatay oo ma tustay inay cadaalad darro tahay?
Deeqa, ma jirto wax aan ka qaban karno. Waa rag kuwa shaqooyinka sare haysta, iyagaana go'aamiye mushaarka ay dumarku qaataan.
Laakiin adiguba waxaad tahay qof dumar ah oo boos sare ku fadhiya, Hibo. Ciidanka ilaalada xeebaha waxaa guul gaarsiiyey waa adiga. Haddiina adiga ahaan lahayna, ma jiri lahayn iskaashiga guulaystay ee aan la gallay hay'adda caalamiga ah.
Waan gartay, laakiin runtii maxaan samayn karnaa? Guddoomiyuhu ma qaadan doono arrintan, ragga kale ee madaxda ahna ha sheegin warkooda.
Markaa waa inaan bannaanbaxnaa annagoo dumarka ciidanka ilaalada xeebaha ku jira iyo kuwa dawladda u shaqeeya.
Maya, maya Deeqa, bannaanbax xal ma noqon karo.
Adiga qudhaada ayaa ii sheegay inaysanna dhegaysan doonin. Waa inaan wax ka qabanno dhaqanka noocaasa. Taasi waa sida keliya ee warkeenna lagu dhegaysan doono.
Waan ku baryayaa, dhaawac igu filan ayaad ii geysatee, aan baxo, iska kay dhaaf.
Waad iska ciyaaraysaa wallaahi. War waxa keli ah ee aan kaa doonaya waa inaad siiso magaca qofka ka dambeeya ka ganacsiga daroogada ee daaqsan. Kadib waryaa, anigu adiga waan ku sii daynaya, soo ma ogid sidaa?
Wallaahi ma aqaano. Daroogada waxaa la ii dhigaa albaabka hortiisa, kadibna intaan soo iibiyo ayaan lacag dhigaa isla albaabka hortiisa.
Waxaan u malaynayaa askarigii jirdilka kuu geystay weli aad kuuma jirdilin. Inuuse si fiican kuu galo ayaan in aan u yeedho doonaya si aan kuu kulayliyo mar labaadna lagu dilo.
Maya, maya, maya. Wallaahi waan ku baryayaa, sidaasaa samaynin, please.
Markaa ii sheeg qofka ka dambeeya ka ganacsiga daroogada haddaba.
Xaqiiqda haddaan runta kuu sheego, wallaahi mar kasta waxaa ii dhigaan albaabka hortiisa.
Kaalay, ma waxaad ii malaynaysaa inaan shalay dhashay? Waxba ma soo kordhinayso in aan kula sii hadlo. Laakiin waxaan u yeedhayaa askariga si uu shaqo cusub kaaga qabto. Dabadeed waxa aan kugu soo noqon doonaa markaa adigoo dhammaystay jirdilka si wacanna lagu garaacay.
Alla, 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 sug. Waan kuu sheegaa sida xaqiiqda runta ah.
Haye, war waabaan ku maqlayaa, bal hadal oo wax sheegniyo.
Qofka ka dambeeya ganacsiga daroogada waxaa la dhahaa madaxa burcadbadeed.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, taasina waxay ahayd xalqad cajiibkeeda leh. Ninkii ciyaalka ka iibinayay daroogada waa la jir dilay, wuxuuna sheegay in madaxa burcadbadeedu uu yahay madaxa daroogada. Maxaa dhici doona xalqadan soo socota? Sidoo kale Deeqa waxa ay Hibo u soo jeedisay inay sameeyaan bannaanbax ay ku dalbanayaan in mushaarkooda iyo kuwa ragga la simo. Kala soco sheekooyinkaasi iyo kuwa kaloo badan xalqadan soo socota. Su'aasheenna xalqada maanta waxa ay ku salaysan tahay sheekada kalluumaysiga sharci darrada ah, oo waxaannu aragnay Aamino oo ku faraxsan in kalluun ku filan laga helo daaqsan. Hibo waxay aaminsan tahay in waddamadu ay wada shaqeeyaan oo ay is-aaminaan si horumar loo gaaro. Maxay kula tahay adiga? Hibo waxay aaminsan tahay in waddamadu ay wada shaqeeyaan oo ay is-aaminaan si horumar loo wada gaaro. Maxay kula tahay adiga? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo farriin qoraal gaaban si bilaasha noogu soo diraya nambarka 354
330.
Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waynana farxadgelin doontaa inaan fikirkaaga aan ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadan. Ballanteennu waa toddobaadkaa soo socda isla xilligan, si aad ula socotid nolosha jilayaasheenna halkan Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay xalqadda oo aad xasuusatay inaad fariin qoraal gaaban ku soo dirtay su'aasha toddobaadka oo ahayd: Hibo waxay aaminsan tahay in waddamadu ay wada shaqeeyaan oo ay is-aaminaan si horumar loo gaaro. Maxay kula tahay adiga? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354 330. Waa hagaag. Aan hadda u gudagalno waraysiga. Ku raaxayso.
Horta waxaa leedahay Cabdikariin Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ahaan jiray sargaal ka tirsan ciidanka badda, haddana ka faallooda arrimaha amniga iyo talooyinka loo baahan yahay.
Cabdikariin, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo ciidankii hore ee badda. Sidee ayay u shaqayn jireen iyo taariikh kooban oo ku saabsan?
Haddii aan ka warramo ciidankii hore badda, horta ciidanka badda waxaa la aasaasay 1962-dii. Wuxuu ka dambeeyey, waxaa ka horreeyey ciidanka lugta oo la yidhaahdo aasaaska xoogga dalka oo dhan lagu magacaabo 60-kii bishii Abriil 12-keeda. Isagu waa ka dambeeyey, laakiin xoogga dalkuu la wadaagaa taariikhdaas. Markii leeyahay ciidanka badda wuxuu ahaa 62-dii. Isagu waxaa ka horreeyey ciidanka cirkaa ka horreeyey. 61-dii ciidanka cirkaa la diyaariyey, ciidanka baddana waxaa la diyaariyey 62-dii. Wuxuu ahaa markii u dambeysay ugu xooga badnaa saddex raxamood oo raxan ay joogto magaalada Berbera oo ay ka howlgasho Badda Cas iyo dhinacaas oo ay difaacdo gobollada ku teedsan Badda Cas. Qaybina waxay ahayd qaybtii saldhiggii ku yaalay Kismaayo oo leeyahay saldhigga isagana yani Kismaayo oo isagana difaaci jiray, qaybtaa kale difaaci jiray. Qaybina waxay ahayd saldhigga weyn ee Muqdisho ayuu ahaa. Taliska Marina ayaa lagu aasaasay xilligaas ayuu ahaa. Wuxuu lahaa yacni maraakiib kuwa gantaalaha xambaara. Wuxuu lahaa raadiro la yidhaahdo B-15 ama B-15 afka Ruushka lagu yidhaahdo B-15, B-15 baa la dhihi jiray. Waxaa ilaalin jiray badda iyo cirka. Wuxuu iska difaaci jiray cadowga dalka ku soo weerara oo dhan. Waxaan lahayn badda qaybta aan ku leenahay 90-ka mayl ayay ku gaaf wareegi jireen. Wax alla wixii ku soo xadgudba, markabkii leexan waaya dekedda ayay ku soo xiri jireen, khasab bay ku soo qaban jireen.
Badaheeda inay difaacato 3300 iyo 3333da mayl oo ay badda Soomaaliya tahay, cadow kuma soo xadgudbi karin. Waxaana ilaalin jiray maraakiibta dagaalka ayaa ilaalin jirtay. Waxay kaloo ilaalin jireen maraakiibta ganacsiga oo badda qaybta aan ganacsiga aan ku leenahay, markabkaada ganacsiga cadow baa qabsanaya.
Hadda sida muuqata waxaa socda dadaal badan oo lagu dhisayo ciidankii ilaalada xeebaha. Mar horeba qaar ayaa la sameeyey. Sidee ayuu kula muuqdaa qabiir ahaan dadaalkaas la sameeyey?
Dadaalku aad iyo aad buu yacni ugu fiican yahay. Adduunkana haddii uusan iskaalmaynin yacni meel lama gaaro. Waxaa la doonayaa adduunka hadday naga kaalmeeyaan, annaga laftigeena inaan la nimaadno firfircooni iyo yacni sidaan u difaaca lahayn dadkayaga, dalkayaga iyo dadkeenna aan u difaaca lahayn, inaan yacni guntiga dhiisha isaga dhigno oo aynaan yacni meelo kale aynaan xaqiiqafin ama aynaan meelo kale aynaan kulugoyn. Ciidanka badda dhismihiisu waxay muhiim u tahay dalka xorriyadda, dalka xornimadiisa, waxay muhiim u tahay horumarkiisa, waxay muhiim u tahay ganacsigiisa. Marka in yacni wax lala qabsado adduunka oo yacni la soo dhoweeyo oo caalamka yacni haddii uusan kaalmayno, annagu hub ma samayno, hub maraakiib waaweyn ma heli karno, laakiin annaguna inaan diyaargarowno, adduunkana yacni inay naga kaalmeeyaan yacni xagga difaaca xeebaha iyo cirka iyo dhulka intaba.
Waxaa soo hadal qaaday caawinaad iyo in la iska kaashado. Maxay tahay inay Soomaaliya samayso si ay uga faa'iidaysato dadaalka ay ku caawinayaan saaxiibada caalamiga ah ee lagu dhisayo ciidanka ilaalada xeebaha?
Marka hore Soomaalida waxaa laga rabaa horta inay diyaariso ciidan ay ugu tala gashay yacni ilaalada xeebaha, inay diyaariso. Markii la diyaariyo in loo raadiyo agabkay ka howlgeli lahaayeen oo adduunka loo weydiiyo, oo dowladdu ay waxay gadi karta gaddo, oo yacni gacan xoog leh oo gacan mug leh lagu dhiso ciidanka ilaalada xeebaha.
Marka istiraatiijiyadda loo baahan yahay si loo helo ciidan adag oo ilaalada xeebaha ah maxay tahay?
Waxay tahay marka hore ciidan tababar adag qaba oo ku filan in la siiyo. Marka ku xigana saraakiil hogaamisa oo xeebaha kala taqaana oo beriga sida loo difaacay iyo badda sida la isugu difaaca intaba garanaysa waa in la helo, loo diyaariyo. Waa in la helaa marka wixii la heli karo oo adduunyihi markay waxyaalahan wax ku bilaabaan, maraakiibta waaweyn ba iska imaanaysa, ayadaa la heli doonaa, ilaa kuwa hore maanaan samayna. Marka adduunkaa la weydiisanayaa oo saaxiibada adduunkaa weydiisanaynaa oo aan leenaha naga kaalmeeya xagga badda hubkii iyo yacni agabkii lagu difaaci lahaa. Marka saasaan qabaa.
Waa waraysi xiise leh, waxaana rajaynayaa inaad ka heshay. Xasuusnow inaad sii waddo diritaanka fariin qoraal gaaban dhanka su'aasha maanta oo ah: Hibo waxay aaminsan tahay in waddamadu ay wada shaqeeyaan oo is aaminaan si horumar loo gaaro. Maxay kula tahay adiga? Fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354330.
Sahanka, sahanka, sahanka